Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan haddii la heeraysan ka fiirsada doontan asarnimaadan waliba kumadaha. Shirka madalla garsoorka dalka oo yahay gaban gaabiday maxkamadda sare ee dalka geeka ku furmi beledka Muqdisho. Shirka madalla garsooryaalka iyo geeka ku furmi Muqdisho kaasoo yahay gaban gaabiday maxkamadda sare ee Soomaaliya oo liinku dahoba doona arrimo cadaaladii garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo shirka furay ayaa sheegay inta kulankuusa nagado doono kusadabile oo la kala faguro doono heerarka dalka iyo caqabado hala gudboonaado horumarka garsoorka. Sidoo kale weli qeybku ee shirarka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan iyo garsooryaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedada shirkuun ayaa qeybku ee dadaalo reedlinka habeeyow adeega garsoorka si annaga tamadal joogta oo liska dhaafsado cilmi iyo aqoon garsoorka dalka ka saabsan saliin bileeri adeega cadaaladda leenfidi oo shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo baag andarti dowladda Koonfur Afrika taasi oyanka baagtay intii la ilaaliya nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka nool wadankaasi kureed 72dii saaci laha dhaafi oo dalkaasi foodo iyo qallaaso ku dhaladay hadagii madaweynagii hore ee dalkaasi Jacob Zuma iyo ku dareereen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli muujiyaa siyaasadiyanka walaacasanta rabshado iyo bilaqada iyo markaasi burcad hubeysan iyo ka dileen afar qof oo Soomaaliya waana ka dhaawaceen haano kale waana ka boobeen goobo iyo ganacsi oo ka yaala deegaano shalgadisan ku tirsan gobolka KwaZulu Natal oo ku tirsan Koonfur Afrika intii laka guda jiray 72dii saacadood ee laha dhaafi. Soomaaliya walinka baagas ee dowladda Koonfur Afrika antiya dadaal bileeran kabiida ku ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed falalka arxandarada ee saliin hub iyo badbaadada nololiyo dukaamadiyo iyo ilaalinta xuquuqdiyo. Soomaaliya weli kafaanase xiriirka taariikhiga ee yeelata dalka Koonfur Afrika antiyo ka jareen halgankii ku dhanka hayay midab kala sooca iyo heerarka iyo ku deersanayd taageerada badan ee siyaasadeed, dhaqaale, istiraatiijiyadeed iyo sidii muddo markaasi. Taliyaaga ciidamada dhulka ee xoogga dalka ayaa weli uusa kormeeray tuulooyin ku tirsan gobolka Mudug meelasay oo fariisamiyo kaleeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, welina uuse ka bogaadiyey sidiyo marwalba iyo diyaarankayiin sidii iyoon cirib tira lahaayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab deegaanadii iyo gobolkaasi ku kadhuumaaleysadayeen. Taliyaaga ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil uu hogaamiyow iyo kormeeray tuulada Dhighaye oon dhexeyta Uusil iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Taliya Biix iyo saraakiil ciidamada meelasay kuwada howlgallada kudhonka ee maleeshiyaadka Shabaabka bogaadiyey guulayo kulanagadeen baacasiga haraadiga argagixisada Shabaab. Ciidanka xoogga dalka qaybtiyo 21aad ee daraawiishta Galmudug iyo wada qorshe maleeshiyaadka argagixisada Shabaab lagu ka saarow koonfurta gobolka Mudug. Midowga Afrika iyo war ku saari rabshado ku dareer dalkaasi Koonfur Afrika oo la sheegay inta dadka ka amooday hadda tiradii iyo marahayta 72. Midowga Afrika ayaa cambaareeyay rabshado ku dareer dalka Koonfur Afrika sida la ka sheegay oo ka amoodeen 72 qof. Dibadbaxayaal kale ku horjeeda hadaga madaxweynahii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ayaa isbedelay bililiqay burbur hantiyadeed gobolada qaar ee wadankaasi. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat weliisa saacada cambaareeyay rabshado sababay dhimashada dadka rayidka iyo muuqaalada naxdinta leh ee dhinaca hantida shacabka iyo hangaarka lingleyba yaa la keenay warbixin Midowga Afrika gudishay usaasaare. Gudoomiyaha weligiisa ka baaqay in si degdeg ah lahankanaga shala dambeeyowkii nabadiya xasiloonida dalkaasi iyo se Puntland ixtiraamow ka dhagamow ka shareecada ama sharciga iyo sidoo kale warbixinta yaa la keenay. Wali sheegay intii ka guuldareysadowka xalinta rabshado iyo saameyn hun iyo kaweeldhada doonta dalka iyo gobolka dhan. Tirada dadkii ka amooday dabku ka hay cisbitaalka yaala wadanka Ciraaq iyo sii kordhahayta laamo ammaankana weli wadaana baaritaanka eedan dabkaasi wali sababi.
Dhowr dhaqaatiir oo cisbitaalkaasi ku tirsanna xabsiya la dhakay, haano kalena baaritaan la ka wada. Wasaaradda caafimaadka Ciraaq wali sheegtay intii tirada dadka ka amooday dabkii ku kahaysaneentay isbitaalka Al Xuseyn ee deegaanka Leeraw Naasiriya ee dalka Ciraaq iyo deeran 60 qof iyo ka jiran 21 qof oo miidsho la gordo waayay. Wakaalada wararka Ciraaq iyo higadaas waaxda caafimaadka Naasiriya ayaa sheegtay intii dhimashadii deerasa 92 qof oo guud ahaan kawal yeeloobay dabkii meelasay ku kahi. Garsoorka Ciraaqi sidoo kale amaray intii lahaa gobada tumisada sarkaal oo ku tirsan agaasinka caafimaadka ee gobolka D. Qaar ka mid a dhaqaatiirtu yaana laha ka ooga dacwado la xiriira musiibadii meelasay ku dhiidi. Wasaaradda caafimaadka Ciraaq iyo weli wada baaritaanada miidadka liin aqoonsan ama la gordo waay si liin shaacay macluumaadka guud ee dadka dabkaasi ka walyeeloway. Warkii fiirsadayaal isan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunka heshay kalantan ku kulmaana walasi ugu tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.